Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhaami Somaali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin diyaarinay. Kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dad shacaba ayaa isku laayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo khasaare kala duwanna halkaasi laga soo tabiyey. Dowladda Soomaaliyana waxay aqbashay in dalka laga qabto doorasho dadban. Haddaba waa nocee doorashada ay aqbashay dowladda Soomaaliya? Mucaaradkase maxay ka yidhaahdeen? Faahfaahinno iyo macluumaad dheeraada ayaanu idin helnaa, warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey in uu deegaanadaasi ka asaastay guutooyin ciidan oo isaga ku heb ah, kuwaasi oo uu ku afduubay maamulkaasi. Haddaba maxaa ka jira in Etoobiya ay ka gacan siisay tababaridda, taageeridda iyo qalabeynta ciidamadaasi? Maxayse ka yidhaahdeen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, laguna xanibay xildhibaanadaasi inay tagaan deegaanada maamulkaasi? Qodobada kale waxaa ku jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa toogasho toosa ka fuliyey laba magaalo oo ku taala gudaha Soomaaliya. Haddaba yay ku fuliyeen toogashada? Faahfaahino dheeraada ayaan idinkaga helnaa, warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba goordhow. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacaba ayaa ku dagaalamay xaafado ka tirsan degmooyinka Karaan iyo sidoo kale Hiliwaa, halkaas oo ugu dambeynna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii shacabka ahaa oo ceyrsanayay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Faahfaahinada dheeraadka ah ee la helaya ayaa waxay ku waramayaan in dad shacaba ay halkaasi ku dhinteen kadib markii rasaas ooda ay kaga qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ayaa la soo warinaya in ay toogteen laba dhalinyaro oo halkaasi ama ka mid ahaa dhalinyaradii ku sugnaa xaafadda ee dibadbaxa sameynayay, xaafadda Gumbacoole oo xiriirisa labada degmo, waa Karaan iyo Hiliwaa. Waxaana dagaalka ay kala hortageen dad shacabka ay diidanayeen in la barakiciyo dhulkaasi oo ay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in laga barakiciyo dadka shacabka. Shacabka ayaa adeegsanaya dhagxaan, halka ciidankuna ay ku bedelayeen rasaas nool nool oo ugu dambeyn sababtay in khasaare kala duwan ay soo gaaraan dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa dhigayay. Mid ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen dadkii shacabka ahaa. Ku dhowaad 7 ruux oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ku waxyeeleeyeen. Ma jirta ilaa hadda wax faahfaahin oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan shaqaqada halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si awooda u adeegsanaysaa in ay shacabka ka barakiciso goobaha danta guud, inkastoo dowladda lagu eedeeyey goobahaasi in ay ka iibsatay ganacsato Soomaaliyeed, walow dowladda markii ay isku daydo in ay deegaanada ama dhulkaasi ka barakiciso dadka shacabka u isticmaasho ciidanka dowladda Soomaaliya, taasina ay ka dhashaan khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii dadka shacabka ay diidaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa olole aan la xaqiijin ka wada deegaanada maamulkaasi, isagoo dib u dhis ku sameynaya ciidamada maamulkaasi. Laakiin waxaa jira eedeymo ka imaanaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka deegaanaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Laftagareen waxay ku eedeynayaan inuu dhisay guutooyin ciidan oo isaga ku heeb ah, kuwaasi oo uu ku afduubanaya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta ayuu cutubyo ka tirsan ciidankaasi usoo xiray tababar, halkaas ayuu khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay in ciidankan ay ka mid yihiin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, looguna talagalay inay ilaaliyaan amniga deegaanada maamulkaasi kana hortagaan cid kasta oo carqalad ku ah amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jira xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhiilo iyo sidoo kale diidmo kala hortagay habdhaqanka iyo sidoo kale geediga maamulka Koonfur Galbeed loo wado, waxaana ay Cabdicasiis Laftagareen ku eedeeyeen in uu ka shaqeynayo burburinta iyo kala qaybinta shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Aamine Elay oo ka tirsan golaha shacabka ayaa Laftagareen ku sifeysay maamul qoys maamulka uu xukunka ka hayo, waxaana ay ku tilmaamtay in maamulkaas iyo shacabkaba la ragaadinayo, iyadoo dhinaca kale baaq u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya in shacabkaasi ay u baahan yihiin dowlad loo wada dhan yahay oo ka madax bannaan mid qoys. Waxay hoosta ka xariiqday in maamulka Koonfur Galbeed hadda ka dhisan uu yahay mid qoys ah, loona baahan yahay in maamulkaasi turxaan bixin lagu sameeyo. Aamine Elay ayaa sidoo kale sheegtay in dhibaatooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed mid iyo laba lagu soo koobi karin. Waxa ay tusaale usoo qaadatay dhibaatadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay Laftagareen Dhiigga iyo dhimashada halkaasi ka dhacday inuu sababteeda lahaa. Balse taa beddelkeeda Aamine Elay waxay sheegtay in dhowaan la dhisi doono maamul Koonfur Galbeed oo loo wada dhan yahay, kana madax bannaan kan hadda uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen. Lama ogase sida ay ku hirgeli doonto, maadaama deegaanada maamulkaasi uu awood ku haysto madaxweynaha maamulkaasi, taageerana ka helayo cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii aan Muqdisho usoo laabanana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka duwan wararkii hore kasoo baxay kadib markii ay aqbashay in dalka laga qabto doorasho dadban. Laakiin waxaa jira nooc doorasho oo ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso, taas oo ah in odayaasha ay soo xulaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigoodii ku egyahay bisha Abriil ee soo aadan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay diyaarisay qorsho iyo hanaan doorasho oo ay ku dooneyso in dalka ay kaga dhacdo 15-ka May marka uu dhammaado xilli xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin docda kale waxaa jira kulamo saacadihii ina wedaartay ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xendaabka xerada Xalane, oo ay yeelanayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbalsan yihiin in dalka laga qabto doorasho ka ballaarantii hore oo ka dhigan doorasho dadban, laakiin aan la ogeyn nooca doorasho ee ay doonayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore madallo kala duwan ka sheegtay in dalka ay ka hirgelin doonto doorasho qof iyo coda oo loo marayo hanaanka wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo haatan dhammaad ku dhow, islamarkaana horyaala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, warkan soo kordhay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa labaad uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, laakiin xulista xildhibaanada dib loogu celiyo odayaashii dhaqanka ama hanaankii 2012 lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay fursad u siinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulo xildhibaanada habka ay kusoo baxayaan odayaasha dhaqanka, dhaqaalana loo isticmaalo soo saarista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wax door ah kuma yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya haddii ay u hirgasho arrintan ayaa ku guuleysan karta in mar kale ay hogaanka dib ugu soo laabtaan, waa sida ay falanqeeyayaasha sheegayaan. Hase ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya doorasho ka duwan midii hore oo aan ahayn doorasho dadban, laakiin lama yaqaano nooca doorasho oo ay wataan xubnaha siyaasiyiinta. Si kastaba ha noqote ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay maalinka beri oo Axada 22-ka bisha ku beegan dib ugu laaban doonaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana ay mar kale is arki doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo la wadaagaya qorshahooda iyo doonistooda ku aadan dalka inay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay, wakhtigeediina aana dhaafin. Inkastoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qorshahooda uu ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sida hadda muuqatana waxaa labada aqale baarlamaanka Soomaaliya horyaala wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya ee aan heshiiska lagu ahayn. Hase ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba waa ay kasoo horjeedaan wax kabedelkaasi lagu sameeyey dastuurka, waxaana ay sheegeen in dalka dastuur uu yahay midkii 2012 ee lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saxiixay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, isbeddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka aanay waxba ka jirin, sida ay sheegeen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa jira qorshayaal ay wadaan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ugu horeyso in dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, inay galaan doorasho, maadaama iyagu aysan ka shaqeyn karin doorashada guud ee federaalka. Sida ay tilmaameenna ma haystaan wax sharciyad ah, sida ay sheegeen xubnaha Golaha Mustaqbalka. Sidaa darteed, marka hore loo baahan yahay in laga heshiiyo qabashada doorashada maamul goboleedyada saddexda ah ee saaxiibka la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaa ka dambeeyana laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka federaalka oo ah doorasho ka duwan midii hore. Lama yaqaan sida ay ku aqbali doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed doonista Villa Soomaaliya iyo qorshaheeda labaad oo ah in soo xulista xildhibaanada dib loogu celiyo odayaashii iyo bahdii dhaqanka oo markii horeba soo xuli jiray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda mareysa meel xasaasi ah oo aanay weli isku totoosneyn, dhinacyada isdiidanna weli meelahoodii ayay kala joogaan. Lama ogase sida ay wax isku bedeli doonaan maalmaha iyo sidoo kale bilaha soo aadan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Dhaami Somali TV waaniga intaa, nabadgala.